Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkaas waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen jeelka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, kaasoo laga golayay roogga cagaarnaa. Madaxweynaha Somaliland oo weheliyaan xubno ka mid a xukuumaddiisa, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa ugu horreynba xadhiga ka jaray jeelka weyn ee magaalada Burco, waxaanu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey jeelkani qaybaha uu ka kooban yahay.
Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Halkii saldhigga waxay nabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay abaa lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocan lagu toosiyo ee noqon maayo kuwaanu isku cadaadino, ku colaad qaadano, kuwaanu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaanu mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo hay.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa booqday cusbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaanu ka xal waraystay dadka bukaanjiifka ah ee ku sugan cusbitaalka, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka iyo wasiirka horumarinta Xasan Yuusuf Ismaaciil.
Saddex hool, mid laba baqara yihiin iyo mid meeting lagu qabanayo iyo laba xafiis. Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqaynayso dadka aad lagu shaqaynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisi aynu hagaajinay. Waxaan kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay oo qalab cusub baanu keennay. Intii aad xilka haysay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay, taasina aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa xukuumaddaad ka hogaamiye ka tahay mudane madaxweyne. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imka shan xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore, shanna imka gacanta lagu hayo.
Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne, waa soo kordhin aad tayo u leh. Halkan waxayna garabkeena taalla iminka ah qaybta keliyaha waan jeclay inaan soo yarmarno. Hore uma jirin waddanka, wixii Hargeysa ka sokeeya ma jirin.
Hawshar bilaabana imanka tallaabada yarada ugu horreys baanu qaaday, qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yar yihiin, laakiin tamarteenaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyuhu waa nagu yar yihiin, inaynu badinaa baynu u baahannahay, tamarteenna kolba aynu luudno. Kolkaa waa bilow.
Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha Somaliland roogga cagaarna ku kala bixiyey garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, isagoo sheegay inuu xukuumaddiisu dhiirigelinayso ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.